Ra-iisul wasaare Roble iyo guddigii u xilsaaray arrinta Gado ayaa ku wajahan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gado, waana halka lagu qaban doono doorashada labaad ee gobolkaasi waa deegaanada Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gado, halkaas u tegi doono arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya oo ka dhici doonta magaalada Garbaharey. Sugidda amniga magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana maanta magaalada Garbaharey gaaray xubno hordhac u ah wafdiga ra-iisul wasaaraha, waxaana la xaqiijiyay ra-iisul wasaare Roble maalinta berri oo Sabtiya inuu tegi doono magaaladaasi. Sidoo kale maanta waxaa magaalada Garbaharey loo daabulay ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa la geeyay gaadiidkan xabadaha karin oo ra-iisul wasaaruhu adeegsan doono intuu joogo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gado. Sidoo kale ila wareedyo qaar oo kamid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa inoo sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble maalinta Sabtida uu tegi doono magaalada Garbaharey, ayna ku weelin doonaan xubno wasiira oo arrimaha gudaha qaabilsan, kuwaas oo dhammaantoodba ay yihiin xubnaha ra-iisul wasaaruhu u xilsaaray arrinta gobolkaasi Gado. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa Garbaharey inuu kula kulmo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaasi Gado, kuwaasoo si weyn u diidan maamulka Axmed Madoobe. Roble ayaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta Garbaharey wuxuu kala hadli doonaa doorka ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta Jubbaland, dhamaystirka hanaanka doorashooyinka Jubbaland, gaar ahaan kuraasta deegaan doorashadu ay tahay magaalada Garbaharey. Garbaharey waa magaalada labaad ee Jubbaland lagu qabanayo doorasho, inkastoo wararka qaarkood ay sheegaya in weli halkaasi xiisado badan ay ka jiraan oo hadda uu doonayo ra-iisul wasaaraha xalkiisa in la helo. Magaalada Garbaharey waxay ka mid tahay goobaha loo aasteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo haatan ay socdaan dadaalo ku saabsan sidii loo dhammaystiri lahaa tabashooyinka ka dhex jira dadka deegaanka gobolkaasi, waa gobolka Gedo, iyo weliba maamulka Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Tegitaanka Rooble Garbaharey ayaa kusoo aadaya xilli xogo la helaya sheegaya in dowladda federaalka ay qaar ka mid a xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale laga hor istaagay inay tagaan magaalada Garbaharey, kuwaasoo doonaya in ololo xoogan ay ka sameeyaan oo kuraastoodu ay taala halkaasi. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa shalay diiday in magaalada Kismaayo uu kasoo dego la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee Farmaajo u qaabilsan Cabdi Cali Raagi, oo la sheegay inuu la tartami waa in uu u tartami lahaa kursigiisa uu yaala magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka. 3 cisho in ku dhow ayuu ra-iisul wasaare Roble jooga magaalada Kismaayo, isagoo halkaas u jooga xalwelida mushkiladaha doorashooyinka ee ka jira deegaanada Jubbaland, gaar ahaan arrinta Garbaharey oo la sheegay asaga iyo weliba wasiirada arrimaha gudaha ee maamulada Puntland, Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeedba ay gaari doonaan magaaladaas oo ay iska xog wareysan doonaan dadka deegaanka si loo xaliyo. Waxaana xigi doontaa in maamul wadajir ah loosoo magacaabo Garbaharey ayna tagaan guddigii doorasho ee Axmed Madoobe uu magacaabay.